Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Habeen wanaagsan, walaalayaal. Caawitoole waxaanu halkaan uga hadlaynaa mowduuca ah: cunug hooy ilmo hooyadiisa nooshahay ha korini. Ilmo hooyadiisa nooshahay intaad soo qaadato, gurigaaga keento, ha ku korini. Waa wax lasoo baaray, waa wax lasoo ogaaday. Ama walaalkaa ha dhalo, ama walaasha ha dhasho, ama ninkaagu ha dhalo, si kastaba ha ahaato, ama eedada ha dhasho, cunug hadday hooyadiis dhimato, hooyo malahan, kori. Ilaahayna ajar buu kaa siinayaa. Isaguna baritoole maxay ay tahay thankful inuu kugu noqdo ayay u badan tahay. Laakiin ilmo hooyadiis nooshahay, amba la furay, amba waraabar, amba intaad istiraado waad nolol dhaantaaya caawi, amba aada istiraado maxay tahay ninkaagu isagoo cunug wata kuula yimaado, ha korinin, ha korinin. Waxaad ka qaadaysaa cunugaa hooyadiisa ma noqon kartid. Adiguna sidaad isku ilaalinayso ood isku leedahay u xaqsin ilmahaaga, Ilaahay dembi ha ka geli, aaqaro waxun yuu xasuusani, aaqarayaan dembi kaa soo gaarin, ayay naftu kaa baxaysaa. Isaguna haddaad milyan wanaag u samayso, ood meel walba dahab intaad magaciisa ku qorto u xirto, ood maqrib iyo subax suba ku shubto, ma qancin kartid, ma qancin kartid. Maalintaad canaanato, qof ilmo korinayaa waa canaanayaa, halkaa maalin buu xasuusnaanayaa. Ma xasuusnaanaya inta wanaagaad u gashay. Waa wax lasoo baaray, waa wax lasoo ogaaday, waa wax intiina i fiirsanaysaa in badan oo idinka midu aada ogtihiin. Saaad u korinaysid ood ugu tabcaysid ood ugu dhibtoonaysid caruurta, ood leedahay sidii ilmahaaga u xaqsin, iska ilaali, ood dhabarka uga jabayso, oo ilmahaaga intaad siinaysa ka badan siiso, oo intaad u samaysa ka samayso, saaad u korinayso, maalintuu 20 sano gaaro ama ku dhowaado, waxa ugu horeeyo uu raadinayaa ama uu madaxa soo qaado waa number one hooyadii dhashay inuu arko. Waayo adigu matiisa hooyadiis, hooyadiisuu raadinayaa. Hataa naagta dad ugu xun hadday tahay, hooyadiisuu raadinayaa ilmuhu. Waayo hooyadiis waa qofkii dhalay, isagaa ku xiran tahay niyadiisa. Ilmaha Soomaaliyeed adoption ma galaan. Ilmaha Soomaaliyeed lama adoption garaysan karo. Ilmaha Soomaaliyeed qofka koriya ayay adduunka ugu necab yihiin. Ilmaha Soomaaliyeed saad u korinaysood ilmo kugu iyo hooyo kuu leeyahay, marka uu koro ayuu naagti dhashay, hooyadii dhashay raadinaya. Marka uu soo arkana, wiilashaaba la qaabtay gabdhaha, maalinta uu hooyadiis warkeeda helo, adaa xumaantaada u istaagaya. Maalin haddaad canaanatay wuu xasuusnaanaya. Maalin qof ilmo korinaya, maalin baad dhirbaaxi, maalin baad canaanani, maalin baad hadal kulul dhihi. Qof bini aadmiyaata sida ilmahaagaad ula hadlay, adigana saad isku ilaalinaysad gurigaaga cariiri ku gashay. Maalinta uu ilmahaasi xoog yeeshto, kalmad kasta meel buu ku xiranayaa oo maalin aad canaanatay, inta aad wanaag u samaynayso qalbigiisa ma gelayso. Waa qudrad Ilaahay, waa wax lasoo baaray oo wax lasoo ogaaday, especially gabar. Marka waxa weeyaan, marka aad adigina waqti fara badan oo cariiriyaad kusoo jirtaa, ood korinaysid cunugaadan dhalin, oon rajay ahayna hooyadii nooshahay, oo aad isku cariirid, oo aad wax walba ugad, wax walba u yeel, oo laga yaabaa tabaryari inaad ku korinayso, oo aad leedahay eed iska ilaali, ha u kala eexani ilmahaaga, ood u korsanaysaa cunuga. Marka aad korsato, qalbigaagu gelaya, waad jeclaanaysaa, ilmahaagu ka mid noqonaya, part of your life buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa xusuus ta noloshaada. Waxaad uga naxaysaa sida caruurtaada, waxaad u jeclaysanaysaa sida caruurtaada, waxaad niyadda u gashanaysaa sida caruurtaada. Maalinta uu gaaro, xoog yeeshto, waxa ugu horeeyo ayay naagta dhashay intaa korkay kaa fiirsanaysaa, ayay leedahay cunugayga maanta koro, inta aan korinaynin ay leedahay cunugaygii maanta koray. Markaasay soo raadinaysaa, markaasay waxay ku aqrin karto ku aqrinaysaa. Markaasuu isaguna maalin haddaad canaanatay ku akrinaya. Dadka qofka ugu xun ayaa adiga noqonaya. Meel walba wanaagaad gashay inaanu fidin ayay u badan tahay, especially haddii ay gabartahay ee ay kaa eed sheegato, oy maxay ay tahay naagta maalintay dhashay ka tagtay ay kaaga kalsoon tahay, Adigii intaasoo sano kusoo tabcayay, markaasaad haddana markay qoftii iyada ahayd soo barato, qoftii iyada ahaydna laysma korsan, laysma yaqaano, it's not easy in laysla qabsado. Markaa kadib haddana sanado kadib siday adiga kaa helaysay markay ka weydo ayuu cunugii soo noqonaya. Ilmihii muxuu noqonayaa? Inta usii orod, inta usoo orod. Adigana cunugaagaad intaa korsanaysay, markuu si xun kuula hadlo oo uu warxun ku dhaho oo ood daba orodo ood u aragto cunugaagii buu noqonayaa. Markaad soo korsato aad baad u dhibtoonaysaa, aad baad iskula hadlaysaa, aad bay niyaddu kaaga xumaanaysaa. Marka dambe waad qancaysaa, niyadaada iska qancaysaa, waxaad leedahay iska samar. Cunugii maalin muddo markii la joogo oo uu hooyadii iyo halku ku ordayay soo arko oo uu laba qofa isnaqaan oon isa soo korsanayin, adaa koraya, adigu qaranaya dhaqankaaga iyo gurigaaga, ayuu haddana soo noqonayaa. Adigii oo give up gareeyey oo accept gareeyey cunugan inaadan adigu dhalin, ee niyadaadii waxaad stress iyo dhib iyo calool xumo iyo niyad xumo ka hor hooyo cunugeeda waxaa tahay intaa ay korsanaysay. Maanta toole la yiri cunugaagii ma iyo iska bax. Marka ayuu haddana isku dayayaa cunugii inuu soo noqdo oo uu xiriirkii uu kugu yaqaaniyo hooyadaada ahayd aad u noqoto. It's difficult, uma noqonaysid hooyadii, ma noqon kartid, waayo naftii way baqday, way cabsatay, waxay baratay, waxay fahamtay cunuga maadan dhalin bay accept garaysa. It's not easy hadhowti in uu aad cunugii wuxuu kaa raadinayaa dhaqankii, hooyanimadii, waalidnimadii uu kaa barta. Adigina waad baqda, waad isxirta oo waad is ilaalisa. Marka waxa weeyaan waa wax lasoo baaray, waa wax lasoo ogaaday. Ilmaha ummadda Soomaaliyeeday, ilmaha haddii aad is leedihiin asxaan u samey, nololka fiican baad haysataa, ama wuxuu bar, ama wuxuu yeel, ama walaalkaabaa dhalay, ama ninkaagaa dhalay, ama eedadaabaa dhashay, cunugaasi kuma noqonayo cunug. Ilmaha Soomaalidu adoption ma galaan. Wanaag kasta ood u samaysay ma arkayo, especially gabdhaha. Maalinta dambe aad baad isagina dhibkaaga tirsanaya. Wax kastoo wanaagaad u samaysaa, maalinaad canaanatay buu xasuusanya. Eedaa tahay, eedda arxanlaay, habaryar ilmaheeda iga jeceshay, maxay eeytooy intaasoo idin. Inkastoo eedda xuni ay jirto, laakiin dumarka Soomaaliyeed ma wada xuma. In badan baan arkay ilma lasoo dhoofiyey oo iyagoo yaryar loo soo kaxiyo, reerka dhalay waxbarasho iyo nolol wanaagsan sida weelaan, wiilal iyo gabdhaba. Mid waliba faamiligii soo koriyey wuxuu ka sheegayaa xumaan, wuu ka eed sheeganayaa, balaayuu ka sheegayaa. Waxa uu kaga qanacsan yahay gabadhaa maalin intay dhashay iskaaga tagtay ee aan weligeed aan korinin, danaheeda raacanaysay, nin guursatay, reeraheeda dhaqanaysay, hawsheeda haysatay, danaheeda let ayuu adigii intaa korinayay ayuu kaaga kalsoon yahay. Waana natural, Ilaahay baa ka dhigay. Xoolaha laysku sidki karaa, dadka layskuma sidki karo. Ilmo haddii ay hooyadiis dhimato, Ilaahay baa ku baday, ama ninkaaga ha ka yimaado ama adiga reerkiina ha ka yimaado, caawi. Laakiin cunug hooyadiisa haddii ay nooshahay, hooyadiisa waxaad ku tari karto ku tar iyadoo cunugeeda haysata. Laakiin idinkuna waqtigiina iyo noloshiina iyo caruurtiina cariiri ha ku gelinina, isagana ha ka qaadinina jaaniska hooyadiisa kula noolaan lahaa. Hooyadiis ama faqri ha u noqoto ama taajir ha u noqoto, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Laakiin ha isku dayina marnaba cunug aydaan dhalin oo hooyadi nooshahay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, intaad noloshiina soo gelisaan inuu idiin noqdo cunugiina ha ka sugina, ma noqonayso. Adduunkan la jooga ilmaha waa la adopt garaystaa, ilmaha la adopt garaystaa. Ajnabiga waa more thankful, aan waalidkii korsaday waalidkood bay u arkaan. Ilmaha Soomaalidu sidaa maaha. Ilmaha Soomaalidu adoption ma galaan. Haddaad dariiq intaad maanta ka soo qaado aad koriso ood zero life aad nolosha u sarreysa keento iyo haddaadan geynba, cunuga Soomaaligay.
Wuxuu ilmo kuu yahay kula noolaanaya inta uu ka koro. Maalinta uu koro, wax kastoo wanaagood u samaysay uma muuqdaan. Waxaa u muuqdo maalin haddaad canaanatay. Adna qof ilmo korinayaa tahay oo ayadu uur yeelanaysa, oo ayadu dhalaysa, oo ayadu shaqaynaysa, oo ayadu ilmihii waa isugu kaamid, waad wada canaananaysaa. Kuwa aad adigu dhashay waxay u badan tahay inaanay xasuusanin haddaadan adigu hooyo dhib badan ahayn oo ay dhaan hooyada iyo macaan waxba waarkan. Laakiin cunuga aanad dhalin ee hooyadii noosha, maalin haddaad canaanatay ama maalin haddaad hadal ku tiri, meel buu ku guntanaya, wuxuuna ku sugayaa maalinta wuxuu ka yeeshto. Maalinta wuxuu ka yeeshto, waxa ugu horeeyu samaynayo waa sidana i yeeshay, sidana i yeeshay, kana i tiri. Markaasaad adiguna intaad dhib soo martay, ilma in la koriyaa ma fududa, ood cunug hooyadii nooshahay korisay, aada leedahay, "War maxay sidani ku dhacday?" Ood hooyo tahay, cunugaad baratay niyad xumaanaysaa oo waxaad ku tacabtoo dhan eed iyo xumaani kaa raacaysaa. Markaasaad xitaa kuwaad adigu dhashay aad ka niyad jabaysaa, markaasaad isku wareereysaa, markaasaad isku dhibtoonaysaa. Waxaa laga yaabaa in ilmahaad adigu dhashay cunugaasi aanu jeclayn, no matter what, inaanu jeclayn, uu jecel yahay inay baaba'aan. No matter waxaad u samayso, wuxuu aaminsan yahay kuwa aad adigu dhashay inuu ka jecel yahay. Marka waa wax lasoo fiiriyey. Rag wiilal baan arkay, gabdhaan arkay, cunug waliba waalidkiis soo koriyey, ama eedadiis aabihiis la dhalatay ha noqoto, ama habaryartiis hooyadiis la dhalatay ha noqoto, ama aabihiis eedadiis uu qabo oo caruurta walaalihiis hooyadood ha noqoto, mid waliba wuxuu sheegayaa xumaan, wuxuu sheeganayaa xumaan. Haddana waalidkii aan soo korsan marka uu u tago oo in badan waqti geliyo oy wuxu diraan oy daba ordaan, maalinta dambe is arkayaan. Waa laba qof oon is aqoonin oon isa soo korsanin. Lama wada noolaan karo 5 bilood, 5 bilood waa laysku dhacaya, waayo waa dadaan isku soo korin, xasuusi ka dhaxayn, shaqul iskuma lahayn. Cunugii haddana gadaal buu soo fiirinayaa gurigii iyo reerka iyo hooyadu aqaanay. Markuu soo arka dhinacan uu kasoo qanco ayuu haddana gadaal soo eegayaa. Saa adigii intaad oyday, calool xumootay, murugtay, aad isla hadashay, tacabkaagii oo dhan waa khasaaray aad is tiraahdo, ood xitaa iska dhaaf ku ilmaha dhashay xitaa aad tiraahdo, "War waxaani maxay yihiin?" Ilmihii oo kale ay noqonayaan hadday rabaan, ood ka rajadaadi xumaato, ayuu maalinta dambe ilmihii imanayaa isagii oo garanaya isagii. Markaasuu raadinayaa hooyonimadii iyo xiriirkii iyo wixii kaa dhexiyey. Adigiina waad isxirta oo waad baqday, oo dee markaad baqda waxaad leedahay shalay niyadu jirku waa normal, wuu isxirayaa. Marka wax intaad ku tacabto wixii kaa tacab khasaara, waxaad leedahay mar dambe ayaanay kugu dhicin ood niyad jabto. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, waa wax la soo raadiyey. Walaalkaa hadduu ilmo dhalay, ha ka qaadi, ku caawi isaga waxaad ku tari karto, isagoo ilmihiisa iyagoo ilmuhu waalidkii la jooga tara. Hadday walaashaha ilmo dhashay, ku tara waxaad ku tari karteen. Hadduu ninkaagu ilmo dhalay, ku caawiya, u sheeg, "Waar naagta hooyadii dhashay ha haysato." Waxaad ku tari karta ku tar. Haddii ay noqoto inaad koriso, barritoole maalintuu ilmahaasi xoog yeeshto, number one waxa ugu horeeya oo uu ka hadlaya waa eedeyntaada. U diyaar noqo, hadhow ha nixin, surprise yaanay kugu noqonin. Waa maalin haddaad canaanatay, waa maalin haddaad wuxu sheegtay aanu rabin, waa maalin haddaad whatever, wax yar iyo wax weyn iyo wuxuu isagu dareemay iska dhaadhiciyey. Waayo ilmuhu haddaanu hooyadiisa la joogin wuu cuqdad badan yahay. Qof u buuxin kara booska hooyadiisa ma jirto, waa wax la soo ogaaday. Markaa waxa weeyaan, waxaan aabbayaalka Soomaaliyeed iyo hooyayaalka Soomaaliyeedow, cunug ilmaha kuwaad dhasheen korsada. Haddii faamiliga uu dhinto ilmaha qofka dhalay, koriya, especially ilmaha hadday hooyadii dhimato. Ilmaha hooyadii hadday nooshahay, ku dhaqaaleeya iyada. Waxaad ku sadaqadaysan karteen ku tara, waxaad ku caawin karteen ku caawiya. Laakiin ilma hooyadii dhashay, ilmo Soomaaliyeed oo hooyadii neeshay, intaad soo kaxaysataan ood hoosta soo gashataan ood gurigiina keensataan oo aad ilmihiina.
Wax walba ilmihiina u qabataan, u qabataan, ha ka suginina in ay markay xoogeystaan ay idiina xasuusnaadaan dadkii soo korsaday oo intan soo la ekaysiistay. Ha ka yaabina, ha ka yaabina. Ilmahaasi wuxuu raadinayaa hooyadii dhashay. Idinka adigana wuxuu kaa xasuusnaanayaa in badan oo xun ayuu kaa xasuusnaanayaa. Marka isku day, hooyo kastooy, gabdhaha Soomaaliyeedow, ilmo aydaan dhalin, ama faamiligaaga ha ka yimaado ama ninka dhinaciisa ha ka yimaado, hadday hooyadii dhimato u naxariis. Haddaan hooyadii dhiman, adiga Ilaahay mas-uuliyad kaagama saarin. Hadday faqri yihiin iyo hadday taajir yihiin, Ilaahaygii qalqay ayaa ku ilaalinaya oo ku irsaaqaya waalidkii dhalay. Had iyagoo waalidkoodu haysto waxaa tari kartiin tara, laakiin ilmaha ama ehelkiinu dhalay ama ninkiinu dhalay ee waalid hooyooyinkood nool yihiin ha ka soo kaxaysanin. Cunugu iyo hooyada waxaa ka dhexeeya xariir, iyaguna way iska fayaan inay isbartaan. Adigina uma noqonaysid hooyadiisa, uma buuxinaysid. Dhib iyo ceeb iyo lugooyo iyo khasaaro iyo murug ayaad kala kulmaysaa. Ilmihiina tiisa uu dhiban yahay oo cuqdadaysan yahay, adigu oo ma qanci kartid oo hooyadiis ma noqon kartid. Adiguna niyad jab iyo dhib iyo murug saad maanta o dhan leedahay wax kaa sheegan. Ilmaha kula nool is ilaali, ha dhihin, ha samaynin ayuu maalinta korona ilaa weligii buug uu liis kugu qorayay. Maalin haddaad kugu tirina allaa kugu yaal adoo canaananaysa ayuu xasuusan yahay. Ilmaha aanad dhalinee hooyadii nooshahay, haddaad iskuulku dhiganaya ku canaanato, xumaan buu u qaadanaya inaad keliga canaanateedan ilmihiisa canaananin. Haddii aad weelka dhakhtiraada, wuxuu leeyahay anigun bay weelka ii dirsataa. Wax walba ood u samaysay, 10 dahab haddaad intaad u gaddo meel walba uga xirto ama adduunka waxa u wanaagsan siiso, ma qancinayaan, mana uu xasuusanayo. Waa wax la soo ogaaday. Waxa uu xasuusanayaa maalin haddaad ku tiri war weelka dhaq, ama maxay ahayto vacuumka guriga mari, amba walaalkaa waad ka gardaran tahay ka joog, ama war waad akhlaaq xuntahay, maxaad iskuulkaaga si fiican wax ugu baran weyd. Taasuu xasuusnaanaya. Haw dhibkaad kusoo korisay, inta saacadoodood shaqaynaysid inaad wax tartid, adoo shaqa ka yimid intaad ada iyo quraac u karinaysid, intaad dharka u dhaqaysid, intaad la soo tacabtay, intaad iskuulkiisa iyo waxbarashadiisa taagan tahay geynaysid, never ever intaasoo idili uma muuqato, uma muuqato. Intuu markuu dhiig ku dhaco adigu aad u taagnaayan, intii hooyadii dhashay u taagnayn, intaad adigu madaxiisa madaxa shallaynaysid, xirxiraysid, intaad adigu ku tabcaysid, intaad adigu dhar iyo dahab iyo dirac suraysid, uma muuqda. Intaad adigu hoosta soo gashanaysid, eed soo dhawaysanaysid, hagaraynaysid, madaxa u salaaxaysid, madaxa u hagaajinaysid, dhinacaaga sariirtaada soo saacsanaysid, no, intaa ma xasuusanayaan. Waxay xasuusanayaan maalin waalid ilmo korinayaa tahay haddaad canaanatay, meel bay ugu qoran tahay, laakiin intaad wanaag samayso uma qoran. Waa wax lasoo baaray. Dariskiina waraysta, eega dadkay kusoo dhacday waaweynka ka fiirsada. Markaa ilma aydan dhalan, ilmaha Soomaalidu adoption ma galaan, ma galaan. Ilmaha Soomaalidu hooyadii hadday dhimato, hooyo kastoo Soomaaliyay kori, waayo ilmahaasi hooyo male, wuu u baahan yahay booska hooyada wax u matala. Waxay uu ku dhahana fii sabiilillaahi baad u saaciidaynaysaa. Laakiin cunug relative intaad soo kaxaysato ood ilmahaaga adoo ilma haysatid kusoo dhecdarto, wuxuu kuu korinayaa, ilmuu kuu noqonayaa iyo wuu ku xusuusan doonaa wanaaggaad u samaynaysid. Ha ka sugo. Waxaan garanayaa nin ayaa waxaa lagu dhalay baadiyaha Soomaaliya. Hooyo aabihiisa isagoo 8 bilood jiro u dhintay. Adeerkiisa hooyadiisa tumaalay, laba caruuroo kale u dhashay, iyaguna labu ka tegay. Isagoo ugu weyno 4 jira, hooyadii intay meel dhigtay bay ka tagtay. Ninkana waa iska furtay, nin kale gursatay. Guddigood wiilka ayeeye ma lahayn, eedadiis ma joogin oo eedooyinkiis waa la qabay. Reerka reer aabihiis oo meel reer badan oo xoololay oo degan, aabihiis uu ka dhashay adeeryaalkiis ayay saanta u dhigtay, ka dhaqaaqay. Ilmo yar oo dharabta ku jiraa ku jiray oo 4 bilood jiro, walaashiisa ugu yar. Dib oo u dambaysa uma soo noqon. Soo silcay, soo rafaaday, eeddo u wanaagsan, eeddo u xun, adeerayaal. Nin weyn uu koray, 16 sano maalintuu gaaray, wuxuu ii sheegay intuu labistay hooyadiis, intuu raadiyey oo intee meelood ka raadiyey. Maalintii habeenka u tagayna nin kale ay guursato, caruur fara badan bay dhashay, xitaa inaanay soorin ayuu ii sheegay. Oy goor dambe say ari iyo xoolo u lisanaysay ugu timid, buul yaray fariisisay. "Hooyo, gorad sidan u weynaatay bay hadalka u tiri. Ninkii isaga ahaa dabaddanuu yimid, dadkii soo korsaday inuu dhib ku dhaco mooyaane weligiis bil toose qofna ma siinin hooyadiis. Laakiin gabadhi iyada sidaa ahayd, xitaa islaantaas kuma aanay ekaysan intaa. Wuxuu ii sheegay lo-dii loo lisayey, sacii loo lisayay ilmaha agoonta, intay timid, intay soo noqotay reerkeeda kaasutay, inay tiri, "Ninkii dhintay ayaan meher kulahay, halaysiiyo loodi." Oo lo-dii loo lisayay inankii caruurteeda furatay, ka haysatay. Maalintii dambeete, maalintuu dabad yimid ninkii, hooyadiisa soo wacday, dollarku u bilaabay. Ilaa haddaba way qaadanaysaa, unay weliba taankiyo ku ahay aanay dhahaynin oo ma fahamti. Marka waxa weeyaan dadkii soo koriyeen, dadkii kusoo tabceen, hadduu emergency yimaado wax wuu taraa, laakiin wax uu ku darsadoo kaleeto ma jirto. Waa dhaqanka Soomaalida. Ilmaha Soomaalidu ma galaan adoption, ma galaan adoption. Ma garanayo waxay tahay. Waxa weeyaan markaa, Allahu yaclam, ilmaha haddii u dhinta waalidka hooyadiisa, Ilaahay baa idin baday koriya. Laakiin waxaan idinkula talinayaa, ilmo hooyadii nooshahay, ama walaalka ha dhalo ama walaasha ha dhasho ama ninkaagu ha dhalo, si kastoo ay kugu soo galaan, hana korin, waxna ha ku darsan. Halkaa hooyadood ku dhaqaale, wax uga wanaagsan, adigana kuu ceeb yar, waxaad siisaana waa kuu sadaqad, ceebna kaagama imaanayso. Laakiin intaad gurigaaga u furto ood gacmahaaga u furto ood ilmahaaga kusoo darsato oo waxaad awooddo waxbarasho, wax walba, wax walba u samayso, waxaad ku xis ah ka sugin inuu baritoole ku dhaho, "Waa hooyadaydii isoo korisay." Never, never, ma dhacayso. "Waa hooyadaydii isoo korisay" inuu ku dhaho ma jirto. Maalinta dambe magacaaga uu kugu yeerayaa, ama nasiib baabu leeyahay hadduu magacaaga kugu yeero. Haa, qumayadaas anime asxaan kan kii kaa xishooda waa kan waxba ku dhihin, laakiin waxantoo wax kaa sheeg sheeg. Marka ilmaha Soomaaliyeed adoption ma galaan. Hadday cunuga hooyadii dhashay ka dhimato, ajar Ilaahay fii sabiilillaahi u caawiya. Ilma Soomaaliya oo hooyadiis nooshahay faraha waa wax la soo ogaaday, waa wax laga soo wada hadlay. Guryihiinana ha keenina, noloshiinana ha isku cariiriyana, isagana hooyadiisa ha ka soo qaadinina, ha korsato. Ilaahay baa irsaaqa. Waxaad ku tari karteen martiisa ku caawiya, laakiin cunug ha ka soo qaadinina hooyadiis. Hadhowti waad ka shanlay baad ku dambaynaysiin. Waxba isaguna wuu wareeri, idinkuna wuu idin wareeri, waayo isma qabanaysin. Cunug Soomaaliya adoption ma galo. Waqti ha isaga dhuminina. In badanna hadalka aan idin leeyahay waad aragteen. Ceeb iyo xumaan, maalintuu ilmahaasi koro xumaan buu kaa sheegaya, no matter waxaad wanaag samayso. Arkee daadis cumrigaan joogo, dad badan baan arkay, rag iyo dumar baan arkay, dad badan baan la hadlay. In a same time, Soomaalida waxay tiri, naagta waxay tiri heesaysay, "Haddaad hirar waali joogto, haddaan hirar waali jooga, asaad hawdaala ku raacdo, adinbaa anunbaa hooyadaay. Kori kori." Maalinta dambe hooyadiisna waa hooyadiis, adiguna qumayadii xumayd baa tahay. Xoog waxbuu ku aaminsanyaba inaad xoog uga qaadatay hooyadiis, ood xoog uga haysato, wax kastood u samayso. In badan baanu soo joogay, in badan, in badan, in badan baanu soo joogo, soo arkay. Marka insha Allah biidnillaahi karin, I hope videogan inaad wax ka barateen, because ummadda Soomaaliyeed waynu iska aamusanahay. Waxa runta ah ama realityga ah kama hadalno. Haddaynu waxa hadalno, waxbaynu ka baranaynaa. Hadday bari ku qabsadaan, waxaad leedahay, "Wallaahi qofkaasaa ka hadlayo, waan maqlay." Haddaad u socotay, u socotay, waad ka joogaysaa. Waxaad leedahay, "War waa laga hadlay arrintan, ka joog." Marka walaalayaal, Idinkuna waqtigiina ha isaga dhuminina oo cariiri gurigiina ha isku gelinina, ilmahaasna hooyada ha ka qaadinina. Isma qabanaysaan, isma keenaysaan. No matter what you do, researchka Soomaali la sameeyey, ama baadiye ama beleda la joogo, eediseeyu an leetahay, habararta ilmaheeda la jeclayd leetahay. No. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. I hope inaad waxuun ka barataan.